Xuska toddobaadka badbaadada wadooyinka Qaramada Midoobay oo lagu xusay dhammaanba daafaha dunida ayaa waxaa si ballaadhan maanta loogu xusay guud ahaanba Somaliland, waxaana maanta si ballaadhan looga xusay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Kulankani lagu xusayay xuska toddobaadka badbaadada wadooyinka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, taliyaha ciidamada ammaanka wadooyinka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska. Waxaana ay kulankaasi u socon doonaa muddo 6 casha, iyadoona lagaga hortegi doono dhibaatooyinka shilalka muddooyinkii u dambeeyey Somaliland kusoo noqnoqonayay. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadashay madaxa waaxda liisamada iyo sharciga wadamarista ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, iyadoona ay sheegtay inay wasaaradda gaadiidku ay diyaarisay islamar ahaantana ay samaysay sharciyo lagaga hortegayo liisamada sharci darrada, ayna soo saartay xog ururin ku saabsan liisamada iyo sidoo kale sharciga wadamarista.
Adduunyadana laga xuso. Haddaba maxay heday, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku maanta waxay kaga qayb qaadanaysaa wacyigelin. Waxaan markaa anigu xoogaa ka odhan doonaa, maadaamay waxaan laga hadlayaa tahay shilalka iyo dhimista xawaaraha gaadiidka sida halkudhig u ahaa, waxaan wax ka odhanayaa liisanka oo ah ruqsadda, maxay hayday, ogolaanshaha darawalka gaadiidka. Sidayn wada ognahay, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku iyadoo ka duuleysa siday wax uga qaban lahayd shilalka faraha batay ee hadheeyay waddanka, waxay meel saartay ama ay waqti badan gelisay liisankii gaadiidka dadweynaha iyo liisankii gaadiidka dowladdaba. Haddaba waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, liisankan gaadiidka dadweynaha lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga qaadaa liisan, waxaa laga qaadaa imtixaan, imtixaankaasoo ah database.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada ammaanka wadooyinka iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, iyagoona ay digniino u direen wadayaasha gaadiidka ee mara wadooyinka kala duwan ee Somaliland.
Dadweynaha Somaliland waxaa la sheegaya shilalku way bateen, waa la ogyahay. Waxaa ugu wacan waxa weeye waa darxumada, waa laysan la-aanta, waa xawaarahay aada u socdaan. Annagoo ka duulaynaa waajibaadka iyo awaamiirtaan ku shaqeyno, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ballan ku qaadaynaa inaan qof dambe oo Somaliland halkaa waddada laysan la-aan aanu ku wadan karin.
Qaramada Midoobey ee Somaliland oo ka bilaabmaya 6da bisha ilaa 12-ka. Sida aanu wada ognahay ama aad la socotaan warbaahin ahaan iyo cid kastoo Somaliland, ciidamada biliiska waxay ku jireen howlgal ay ku ilaalinayaan nabadgelyada gaadiidka iyo dadweynaha oo muddoba ka socotay. Haddaba dardargelin iminka wasaaraddu iyadana aan ku ay dardargelinayso ayaa waxaa la bilaabayaa in gaadiidka la eego, gaadiidka efficiencygiisa, indhihii ma u dhan yihiin, brake systemkiisii ma dhan yahay, gaadiidkaasi socod ma geli karaa, nabadgelyo ma lagu aamini karaa dadka.
Gabagabadii kulankaasi waxaa soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, isaguna uu sharxay wasiirku ahmiyadda kulankani lagu xusayo xuska toddobaadka badbaadada iyo wadooyinka ee Somaliland.
Ama dabadiisa ay nooga yimaadaan ama magaalooyinka dhexdooda, waa waxaan annagoo kaashanayna ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Waxaan jeclayna hawshaa wax laga qabto, toddobaadkaana la adkeeyo. Waxaa dhinac socdaa wacyigelin, insha Allahu idaacadaha iyo tviyada laga soo dayn doono, waad arki doontaan. Waanu ka digayno shilalka iyo foolxumada iyo dhibaatada ay dalka ku hayaan. Runtii 12-ka bisha ayaynu xafladda iskugu iman doonaa. Maanta waynu shaacinaynaa uun 12-ka bisha May baynu iskugu imanaynaa. Lixda gobolna waa laga xusi doonaa, laakiin imika ku talagelkeenu waxa weeyaan inaanu sii sheegno.
Ismail Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.